Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka laga soo tago xaqiiqda iyo mala-awaalka, waxaa kaloo jira arrimo layaab leh oo dhaca aanan caqliga iyo cilmiga daaha ka rogi karin. Arrimahaas layaabka leh sirahooda. Arrimahaasna waxaa ka mid ah qisada afduubka gabar lagu magacaabi jiray Annie Jeffries. Gabadhaas waxay sheegtay inuu jiniga afduubtay, cuntadoodana ay cuni jirtay. Maxay tahay qisadan? Maxayna tahay sirta awoodda mucjisada ay lahayd gabadhan? Intaas iyo inka badan waxaan ku ogaan doonaa faahfaahinta qisadeenna maanta. Haddii ay tahay marka ay kugu horeysay aad channelkeena soo booqanayso, waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe inaad noo saarto. Kusoo dhawaada qisadeenna maanta. Dhacdooyinka qisadan waxa ay ka dhacday tuulo lagu magacaabi jiray Santith oo ka tirsan gobolka Kaarnaweel, Koonfur Galbeed. Annie Jeffries waxay dhalatay Desembar 1626-dii, waxayna ka dhalatay qoys faqiir ah. Aabbaheeda wuxuu ahaa beeraley, wuxuuna ka shaqayn jiray beeraha, asigaana mas-uul ka ahaa soona koriyay gabadhiisa kadib marka ay dhimatay hooyadeeda. Marka ay weynaatay ayna gaartay 19 sano, aabbaheeda ayaa go'aansaday inuu u diro guriga Marwabiid si ay gurigaas ugu soo shaqayso. Qoyska Marwabiid waxay ahaayeen qoys hantiilo ah. Marwabiid ayaa si wanaagsan guriga ugu soo dhaweysay, wayna jeclaatay Annie. Inkastoo aysan ku fiicnayn wax aqrinta iyo qoraalka, haddana waxay ahayd gabarh aad u caqli badan, waxayna awood u yeelatay inay la qabsato qoyska Biid. Annie ayaa guriga ka shaqaynaysay, wax walbana caadi ayay ahaayeen ilaa laga gaaray 1945-tii, waxaana qabsaday dhacdo layaab leh. Annie ayaa maalin waxay dhex joogtay beerta guriga, waxayna tulaysay suuf. Ayadoo shaqadaas haysaa, waxay dareentay inuu qof ilaalinayo soona fiirinayo, laakiin arrinta wax weyn maysan ka dhigan. Muddo yar marka ay ka soo wareegatay, waxay maqashay dhaqdhaqaaq ka imaanaya dhanka cooska beerta. Si lama filaan ayaa waxaa cooskii ugu soo baxay lix jini oo gaagaaban. Ayada dhan ayay hareereeyeen. Waxa ay ahaayeen dad gaagaaban, waxayna xirnaayeen dhar cagaaran, indhahoodana iftiin layaab leh ayaa ka soo baxayay. Kadib waxaa dhanka hore soo maray hogaamiyahooda. Kuwa kale waxa uu kaga duwanaa koofi gaduudan ayuu watay, wuxuuna kula hadlay erey saaxiibtinimo oo ka saaray cabsidii ay qabtay. Gacanteeda ayay u fidisay si ay u salaanto, laakiin hogaamiyihii ayaa gacanteeda ku soo booday, kadibna dhabteeda ayuu fuulay ilaa uu ka gaaray qoorteeda, kadibna waa uu dhunkaday. Annie ayaa dareentay xodxodasho, waana ay joojin weyday wax uu samaynayo. Kuwii kala soo harayna ayaa ayagana sameeyey sidii hogaamiyahooda uu sameeyey oo kale. Mid ka mid ah kuwii gaagaabnaa ayaa gabadhii indhaha gacanta ka saaray. Wax dhan way arki weysay, waxayna dareentay dhanka samada in loo sii wado. Waxay kaloo maqashay codad layaab leh. Xoogaa kadibna waxay dareentay in dhulka ay joogto. Kadibna waxay maqashay mid ka mid ah kuwii gaagaabnaa oo ku qaylinaya, "Ilin, ilin." Markay indhaheeda kala qaaday ayaa waxay is aragtay ayadoo joogta dhulka riyada. Waxa uu ahaa dhul doog ah oo cagaaran, waxaana lagu qurxiyey ubaxyo layaab leh. Sidoo kale waxaa joogay shimbiro kalara qurux leh. Sidoo kale waxaa kaloo ku yaalay webiyaal ay ku dhex dabaalanayaan kalluuno leh midabada dahabiga iyo qalinka. Dadka meesha joogana waxa ay xirnaayeen dhar aad u qurxoon oo dhaldhalaalaya, lehna midabyo layaab leh, waxayna ku ciyaarayeen laxano iyo muusigyo meesha ka socday. Annie ayaa ku faraxday waxa ay aragtay, gaar ahaan waxa ay si daran ugu faraxday marka ay aragtay ayadana in ay xiran tahay dharkii oo kale iyo timaheeda oo si layaab leh loo qaabeeyey oo dahab tiro badan lagu taxay. Iyadoo meeshaas qurux badan dhex socota, waxay aragtay lixdii jini ee gaagaabnaa oo hogaamiyahooda la socda. Gabadhii ayay la wareegeen oo ay la socsocdeen, waqti fiicanna la qaateen. Kadibna si lama filaan ah ayaa dhulka u gariiray. Annie ayaa waxaa soo weeraray jiniyaal kale, waxayna rabeen in ay dhibaateeyaan. Waxaa isku dayey inuu difaaco kuwii gaagaabna hogaamiyahooda. Asigoo difaacaya ayuu dhaawacmay. Isla markii mid ka mid ah kuwii gaagaabnaa ayaa Annie indhaha ka qabtay, waxna way arki weysay. Gariir daran ayay dareentay, codad layaab leh ayay maqashay. Xoogaa kadibna indhaha ayay kala furtay.
Waxayna is aragtay ayadoo joogta beerta guriga, laakiin aad ayay u soo daashay, wayna is celin weyday, meeshii ayay ku huruday. Kadib ayaa Marwa Biit waxa ay dareentay in ay Aani maqan tahay. Beerta guriga ayay aaday si ay meesha ugu raadiso. Waxay aragtay Aani oo dhulka taala, si aad u darna u gariiraysa. Isla markii ayaa Marwa Biit waxay ku amartay shaqaalaha kale in Aani qolkeeda la geeyo. Marwa Biitna waxay aaday in ay dhakhtarka u soo wacdo, laakiin dhakhtarka waxa uu awoodi waayey inuu ogaado xaaladeeda iyo waxa ku dhacay. Wuxuu dhahay buuqaa laga dhaafo si aysan xaaladeeda u xumaan, waa in ay nasataa. Aani way awoodi weyday in ay dhaqaaqdo, waxayna sariirta jiiftay bilo dhowr ah. Marka la gaaray xilliga dalagga beeraha ay soo go'ayeen ayaa waxay awooday inay ku istaagto labadeeda lugood tan ilaa markii dhacdadii layaabka leh qabsatay. Ayadoo si tartiib ah u soconaysa ayay gaartay daashka guriga. Arrintaas waxaa ku farxay Marwa Biit, waxayna u kaxaysay dhanka beerta guriga, laakiin Aani ayaa diidaysay in ay beerta ku dhex socoto. Kadib Marwa Biit ayaa u baxday tuulo kale oo u dhow meesha ay deganaayeen si ay dangaar ah u soo fuliso. Galabtii marka ay soo laabanaysay ayay shil gashay. Dhaawac aad u daran ayaa lugteeda midig ka soo gaaray. Waxaa loo dalbay dhakhtar, laakiin Aani ayaa ku adkaysatay in ay aragto lugta Marwa Biit. Lugtii dhaawacnayd ayay ka soo qabatay, kadibna waxay saartay dhabteeda. Waxa ayna bilowday in ay lugta ka masaxdo. Marka ay sidaas samaysay ayay mucjiso dhacday. Marwa Biit lugtii dhaawaca ka soo gaaray isla markii way caafimaaday, xanuunkiina waa uu daayay. Aani ayaa isla markii qolkeeda ku carartay. Marwa Biit ayaa ka daba baxday si ay wax ugu soo ogaato sirta awooddeeda cajiibka ah oo ay ku daaweysay. Aani ayaa isku dayday in ay ka baxsato marwada, laakiin marwada ayaa ku adkaysatay. Qolka ayay ka soo bixisay. Markaas ayaa Aani marwadii wax walba ku dhacay u sheegtay iyo arrintii jiniyaasha iyo ayaga in ay sabab u ahaayeen xanuunkeeda. Aani ayaa marwadii waxay ka codsatay in ay ballan ka qaado inaysan sheegi doonin arrinta jiniyaasha iyo in ay leedahay awoodda dadka lagu daaweeyo si aysan dadka dhankooda dhib kaga soo gaarin iyo in aan lagu eedin in ay tahay saaxirad. Laakiin arrinta ayaaba isla markii gobolka oo dhan ku faaftay. Dad badan ayaa waxay bilaabeen in ay imaadaan guriga Marwa Biit ayagoo dalbanaya in ay daaweyso gabadha mucjisada ah oo lagu magacaabo Aani. Ayadana maysan diidi jirin, dadka waa ay daaweyn jirtay ayadoon wax lacag ah ka qaadaynin. Arrimo layaab leh ayay samayn jirtay. Arrimahaas waxaa ka mid ahaa in ay bukaanada magacyadooda sheegto inta aysan imaan ka hor, iyo waxay kaloo sheegi jirtay xanuunka haya inta aan loo sheegin ka hor. Arrinta kaloo layaab kale waxay ahayd 6 bilood inaysan cabitaan cabin, raashinna cunin. Sababtana waxa ay ku sheegtay asxaabtayda gaagaabnaa inay u ballan qaadeen inay siiyaan raashinkooda, gaar ahaan rootigooda. Waxa ayna sheegtay rootigoodu inuu aad u macaan yahay, weliba malabka ka macaan yahay. Waxaa kaloo sidaa caddeeyey Muuse. Waxa uu ahaa wiilka Marwa Biit, waxa uuna cunay jab oo rootigaas ka mid ah. Laakiin arrinta waa xumaatay. Arrinteeda ayaa gaartay madaxdii gobolka, waxayna ku booqdeen gurigeeda si ay u hubiyaan in Aani ay ahayn saaxirad la macaamisha jiniyada. Waxayna ka codsadeen inay u aqriso ereyo ku qoran kitaabka si loo ogaado inaysan saaxirad ahayn, sidoo kalena aysan la macaamilin jiniga. Sidii ay ka codsadeen ayay u samaysay, waana ay aqrisay. Waxaana meesha ay ka ogaadeen inaysan saaxirad ahayn inta aysan bixin ka hor. Waxay kaloo ka codsadeen inaysan la macaamilin shayaadiinta, haddii kale ay ka xanaajinayso Alle. Habeen habeenada ka mid ah ayay marwadeeda u sheegtay in asxaabteeda qolka ku wacayaan, laakiin marwadii ayaa ka diiday. Aani ayaa markii saddexaad loo wacay, waxayna ku khasbanaatay in ay qolka aado. Markay qolka gashay ayaa waxay akhrisay ereyadii kitaabka ku qornaa, weliba iyadoo jiniyaalka la joogaan, laakiin xaaladooda caadi ayay ahayd, mana aysan dhibsanaynin. Qolka marka ay ka soo baxday ayay Marwabiid u sheegtay inay ku dul akhrisay ereyadii kitaabka ku qornaa ayna caadi ahaayeen. Waxay la micno tahay in ay yihiin kuwii wanaagsanaa aan sharta badnayn. Si kastaba ha ahaatee, arrinta meesha kuma aysan ekaan. Mid ka mid ah garsoorayaasha oo ku caanbaxay cadaalad darrada iyo naxariis xumada oo lagu magacaabi jiray Jiin Ayaa Aani wax uu ku dacweeyey madaxda sare, waxayna soo saareen amar ah in la soo xiro Aani loona gudbiyo maxkamad ku taala magaalada Bodmin. Sanadkan waxa uu ahaa 1646dii. Halkaas ayaa baaritaano adag loogu sameeyey, su'aalo adagna lagu weydiiyey, waxaana la soo xaadiriyey Marwa Biid iyo wiilkeedii yaraa Muuse si loo weydiiyo oo loogu hubiyo in Aani aysan 6 bilood wax raashiin ah aysan cunin. Kadib Aani ayaa lagu xukumay xabsi guri ah, waxaana loo yeelay ilaalo aad u adag, waxaana loo diiday raashin iyo cabitaan. Aani ayaa ahayd qof nasiib badan. Xilligaas ayaa xamaasadii madaxda dhanka dacwadda hoos u dhacday iyo dadka ayaa codsaday in la daayo, waana la sii daayey. Inkastoo muddo dheer ay ugu dambeysay in ay wax cunto, xaaladdeeda caafimaad ayaa aad u wanaagsanayd. Arrintaas waxa ay daliil u tahay in asxaabteeda cunto siin jireen. Ayadoo dhibaata in loo geysto ka cabsanaysa ayaa Marwa Biid ayaa waxay go'aansatay in Aan ay u dirto guriga walaasheeda si ay meesha ugu noolaato. Meeshii ayay aaday, waxayna meesha ka bilowday in dadka ay ku daaweyso si qarsoodi ah ilaa ay u wareegatay guriga walaalkeeda. Waxaa guursaday nin lagu magacaabi jiray William, waxayna ku noolayd magaalo lagu magacaabi jiray Devon oo u dhoweyd gobolka Cornwall. Sanadku markuu ahaa 1693dii, Muuse saaxiibkiisa oo lagu magacaabi jiray Martin ayaa wuxuu u diray Aani oo markaas duq noqotay si uu wax badan ugu soo ogaado mucjisadii ay wadatay. Waa ay diiday in ay wax u sheegto, waxayna ku dhahday: "Arrimahaas hadda kahor ayaan dhibaato kala kulmay, haddana diyaar uma ihi dhib kale inaan kala kulmo." Inta nolosheeda ka dhinnayd, Aan nolol degan ayay ku noolayd, waxayna geeriyootay sanadku markuu ahaa 1698dii, waxayna geeriyootay ayadoo sirteeda mucjisada cidna aysan la wadaagin. Qisadan xaqiiq miya ama waa mala awaal? Taariikhda xilligaas ayaa lagu sheegay in ay jirtay qisadan ayna tahay wax dhacay, dadka wakhtigaasna ay ka sheekeyn jireen. Dadka qaarna waxa ay sheegeen in ay tahay qiso mala awaal ah, lagana dhaadhicin jiray dadkii wakhtigaas noolaa. Xaqiiqda Allahu aclam. Adigana dhegaystow, sidee ayay kuula tahay qisadan? Wixii fikir ah aad ka qabto qisadan, fadlan inoogu reeb dhanka hoose ee commentiska. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa qisadeenna maanta. Haddii ay tahay markii ay kugu horeysa aad channelkeena soo booqanayso, waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe inaad noo saarto.